Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha aqalka sare ana guddoonka beelaha waqooyi iyo xildhibaano ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kor yimaadeen shirkii magaalada Baydhabo iyo qodobadii ka soo baxay. Somaliland ayaa waxa ay joojisay isticmaalka lacagta 50-ka dollar, sababo lagu sheegay in suuqyada lasoo geliyey lacago feelsa. Maalinta beritaha waxaa magaalada Muqdisho la filayaa inay ka dhacaan banaanbaxyo ay horkacayaan midowda musharaxiinta, kaasi oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee ayay ula falgaleen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho soo laba kacleynta cudurka halista leh ee coronavirus? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.